بسم الله، الحمد لله، الحمد لله القائل: يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء ذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ثم أما بعد، أيها الإخوة، إن شاء الله أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamaya reer Boston dhammaantiin, rag iyo dumar, dhallinyaro, odayaal intaba, insha Allahu tacaala. Salaan kadib, waxaan insha Allahu tacaala sheekhu uu yidhi waxaad ka hadashaa mowduuc ku tacalluqa calaaqada waalidka ay la leeyihiin ilmahooda ayuu yidhi sheekhu ka hadal insha Allah. Waa mowduuc aad iyo aad u weyn. Waxaan insha Allah ku bilaabaya Ilaahay Qur-aanka aayaddii uu yidhi: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu leeyahay fii kitaabihi alcasiiz: qofkuu rabo Ilaahay wuxuu siiyaa gabdho, qofkuu rabona wuxuu siiyaa wiilal. Wayajcalu man yashaau caqiiman, dadna wuxuu ka dhigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa aan waxba dhalin. Wuxuu Ilaahay kusoo gebagabeeyey kuwa kalena waa laisugu daraa, wiil iyo gabdha waa laisugu daraa. Innahu caliimun qadiir. Fadligaas iyo nicmadaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay ee hibada ah ayaan maaragtay dad badan maanta ay ku noqotay niqma, macnaha waxay ku noqotay musiiba. Waddankan isaga eh la yimid dartiis waxay ku noqotay dhibaato ayay ku noqotay. Ilmihii la dhalay ayaa maaragtay waxaa weeye kax laga taagan yahay. Ilmihii ayaa wuxuu ku socdaa meel aan loo baahnayn. Ilmihii ayaa wuxuu ku socdaa qaar ka mid ah inay aadeen waddo khalad ah, in waalidkii uu xabsi ilmihii ka galo oo uu ku rafaadsan yahay oo maalin iyo habeen uu taagan yahay maxkamad iyo xabsi maaragtay uu taagan yahay. Haddii kaleba ilmihii inay dhaqankii ka lumeen, gabdhihii wiilashiina dhaqankii ka lumeen, ama khamro la cabahayo ama xumo lagu sugan yahay. Ikhwaani, insha Allahu tacaala, marka dhib baa jira dalka aan nimid iyo meesha aan nimidna ay leedahay. Hase ahaatee waxaa weeyaan waxaan rabaa inaan idhaahdo dhulka Ilaahay baa iska leh. Meeshan aan joogno waa dhul Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sida ay u eg tahayna meel loogama soconno, meel looga guuri mayno. Guryaan ku dhisannay, waan ka shaqaysannaa. Waxaana weeyaan carruurteenni maanta haddii dalkii aad geysaan waxay ku noqonayaan ghariib bay ku noqonayaan, meel looguma soconno. Waxaan u baahannahay marka inaan ka faa'iidaysanno waqtigeenna, ilmaheennana aan tarbiyaysanno. Awalan Ilaahi subxaana wa tacaala dadka waalidka wuu la hadlay oo wuxuu yidhi: quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wuxuu Ilaahayna amray haddaan waalid nahay ilmaheena inaan naar ka ilaalinno. Ilaahay wuxuuna amray subxaana wa tacaala inaan nafteenna naar ka ilaalinno, ehelkeennana naar ka ilaalinno. Waddada aan kaga ilaalin karrana waxay tahay oo keliya in aan barno diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, inaan Ilaahay jeclaysiinno, inaan rasuulkiisa jeclaysiinno. Haddii taas iyada aan la helinna waxaa weeyaan naar lagama badbaadin karo. Qof waxaad u tarto waxa ugu fiican inaad naar ka badbaadiso. Kelima naar ka badbaadinaysa inaad siiso yaa qof ugu fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay isaga oo na amrahayo in aan maaragtay awlaaddeenna aan ilaalinno: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nasaluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. War ehelka, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ehelkaaga amar salaad amar, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, ku sabir.
Oo macnaha salaadaas iyadaa ku sabir. Laa nas'aluka risqan, ku weydiin mayno, naxnu narsuquka, annagaa ku irsaaqayno, Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Waa fadli lagu maartay salaaddu ay leedahay. Waalcaaqibatu litaqwa. Dadkeennu marka aayadahaas iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu naabray, ikhwaani, waxaad mooddaa waa la isku akhriyaa maalin iyo habeen, laakiin waalidku way ka jifaan. Ikhwaani, waxaan la yaabay oon aayaan dhaweytana waan ka sheekeeyey, qof raba inay ilmo u badbaadaan waddadeediina aan haynin ayaan la yaabaa. Isagii salaad ma tukanayo, dadaal kuma bixinayo ilmaha, waxaa weeyaan diin Ilaahay ma barin, isagii uswa ma ahan oo mid lagu dayan kara ma aha. Ilmihiina waxaa la rabaa inuu badbaado. Horta waxaa weeye awalan adiga horta marka hore isisaax waalid haddaad tahay, oo waalid haddaad tahay, gabadhu xijaab haddaad u rabto, adiga maaragtay ma garanaysaa xijaabo, adiga diinta Ilaahay tag oo kitaabka Ilaahay soo baro. Adiga waxaad yeeshaa marka hore, ma garanaysaa, istoosi, kadibna ilmahaagu ha kugu daydo oo waddadaas iyadaa ha la yimaado. Dadkeennu waxay sida badan ku mashquulsan yihiin sidii lacag iyo hanti ay ururin lahaayeen, ilmihiina waxaa weeyaan meeluu jiro iyo meel kale lama oga. Ikhwaani, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi saxiixa, qofka adduunyo hamigiisu uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye wuu ka kala tagsiinaya, oo arrinka isaga adduunyada isaga uu hamigiisa ahaa Ilaahay subxana wa tacala wuu ka tagsiinaya. Faqrigana Ilahay wuxuu hortiisu dhigahayaa, adduunyadana kalama imaanaya ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qoray mooyeen. Aakhirana qofkii hamigiisa ahaato waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa wuu u kulminaya, wuxuuna indhihiisa dhigahayaa iyo qalbigiisa wuxuu ku qabowsado. Adduunyadana waxaa u imaanaysaa iyadoo oo maaragtay raadinaysa u imaanaysaa. Dadkii adduunyana ma hayaan, ilmana ma hayaan. Ikhwaani, waxaan rabaa qodobka isaga waa wacdi ahaan baan ugu talagalay. Horta ikhwaani, waalidiinta inay Ilahay subxana wa tacala usoo noqdaan oo ku dadaalaan iyaga, horta iyaga taqwada Ilahay ku dadaalaan. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaligu amri qad jacala lahu likulli shayin qadra. Taqwada Ilahay subxaana wa tacala haddaad la timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala farjuu ku furaya. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel Ilaahay subxaana wa tacala aad ku xisaabtamaynina wuu kaaga keenaya risqigaaga. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu, qofka Ilahay tala saartana waxaa weeyaan waa ku filan yahay. Marka waxaad la imaataa arrinkaa isaga. Ikhwaani, intaasi qodobka labaad haddaan u gudbo, maadaama waqtigu iska yaryahay, qodobka isaga waana ahaan baan ugu talagalay iyo xusuusin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akrimuu awlaadakum waxsinuu adabahum. War ilmihiinna karaameeya oo macnaha wa axsinuu adabahum, adabtoodana wanaajiya. Waxaa kale oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa naxala waalidun waladan min naxlin afdala min adabin xasanin. Macnaha waxaa weeyaan maa naxala waalidun, walad ma siiyo, waladan min naxlin siismo, afdala min adabin xasanin, ka wanaagsan edaba wanaagsan, wax uu macnaha uu siin lahaa oo ka wanaagsan ma jiro. Haddaad ilmahaaga u hibayso dahab aad u hibayso, haddaad fidlo u hibayso, haddaad gaari u hibayso qaali ah iyo guri qaali haddaad u hibayso, adduunyo waa qiimaheeda o dhan haddaad siiso, waxaa uga fiican edab wanaagsan ood bartay. Ogow arrinkaa isaga. Waxay dadku ku mashquulsan yihiin ilmaha maaragtay sidii ay ma garanaysaa ay u siin lahaayeen macnaha guri wanaagsan iyo gogol wanaagsan, sida cunto fiican u siin lahaayeen, dhar wanaagsan u xidhan lahaa, iskuul fiican u oga bixi lahaa. Laakiin arrintaasoo dhan waxaa ka hor yimid markii macnaha waxaa weeyaan meeshii la rabay, jaanibkii la rabay in xoogga la saaro, in xoogga la saari waayo. Waxaad arkaysaa waalid hal ilmaa dhalay oo halkii ilmaa uu ka lumay, oo waxyaabahan arkay bay ka mid tahay. Ilahi subxana wa tacala ilmaheenna Allah inoo islaaxiyo kulligeed, ilmaha lumayna Allah soo celiyo, waanu ducaynaynaa. Ma ahan inuu ilmaha uusan lumaynin, ambiyada Ilaahay bay ka lumeen ilmihii. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam buu ilmo ka lumay. Waad garanaysaan qisadiisii markii uu doonta markaas iyada uu fuulahayay wiilkii Iyo qisadii qabsatay uu yidhi: "Irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." War doonta soo fuula, ha noqonin gaalada macooda. Qaala saawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa'i, qaala laa caasima alyawma min amri illahi ilaa man raxim. Ambiyada Ilahay ehelkooda dad badan baa maaragtay saasoo kale ku dhacday. Nabi Ibraahim baa aabihiis maaragtay lumay, oo macnaha waxaa weeyaan Nabi Nuux waa Nabi Luut bay haweenkiisii ka lumeen. Macnaha waxaa weeyaan dad badan markaad soo qaadato, macnaha waxaa weeyaan ayaad arkaysaa, ma ahan inuusan ilmo kaa lumaynin. Mid sheekha iyo mid aan sheekhayn mid u dhalayba waa lumahayaan. Waxaase loo baahan yahay waxaa weeyaan xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Ilmo ma hagaagahayo haddaad xoolahaagina la baqhayshay, xooggaagina la baqhayshay, ilmahaagana aadan xoog gelin. Waxaan u sheegayaa dad waalidiinta in ay maaragtay ilmahooda waxay xoolo hayaan ay ku beelaan, waxay hanti hayaan inay ilmahooda geliyaan. Haddaad rabto berrito waladun saalixun yadcuu inuu kuu soo baxo, walad saalixa oo kuu soo duceeya. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka markuu dhinto saddex baa ka hadha. Saddexda iyada ah ee rabta inaad maaragtay kaa hadhaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu baa ka mid aha. Walad saalixa oo u soo duceeya ayaa ka mid ah. Haddaba ma rabtaa walad kuu soo duceeya? Ilmahaaga waxaad ooga tagtaa, macnaha waxaa weeyaan adab xasana ooga tag, shay taariikhi ah oo maaragtay historyga gala ooga tag, wax wanaagsan u samee oo diintiisa iyo dhaqankiisa maaragtay uusan hilmaamin, oo maalinkaad maaragtay ma garanaysaa god gasho uu kugu soo xusuusto, oo uu salaaddii iyo masaajidka uusan ka bixin, oo uusan qur-aankii iyo diintii u jeclaado. Waxaad ogaataa inuu ilmahaaga maanta xijaabkaad ku ad adag tahay iyo salaadda ood ku ad adag tahay hadduu hadda kugu yaqaano, maalinkaad god gasho inuu xusuusan doono. Haddaadse tahay mid adiga maaragtay balwad leh amaba maaragtay ma garanaysaa adigu aan diinta iyo dhaqanka wanaagsan aanan ku adadkayn, ilmahaaguna waxaa weeye sidoo kale u sahlan doonaa dhaqankan wanaagsan iyo diinta maaragtay sidaas u sahlan doonaa. Qisooyin badan baa jira, ma raba inaan ku dheeraado. Nin waliba wuxuu waalidkiis ku xusuustaa markuu dhinto, wax buu ku xusuustaa. Waxaa weeyaan Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, khayr Allah siiye, maruu Lewiston igu yimid baa wuxuu ka sheekeeyey iyagoo oo maaragtay fundraising ururinhaya gabadh macnaha u soo gashay. Gabadhaas iyada ah oo ma ahayd gabadh qaawan oo markaas aan asturnayn suu sheegay. Sadaqadii la ururinhayay iyo aabihiis $1,000 u bixinaya markii la yidhi, yaa kunkii dollar bixisay buu yidhi. Kadibna aabbaheed bay kunkaasi u niyootay buu yidhi. Markii guriga ay ku noqotay ayaa waxay xusuusatay buu yidhi salligii guriga u dhex ooli jiray aabbaheed ee uu ku tukan jiray bay xusuusatay buu yidhi. Kadibna maalinkii iyada ahayd bay xijaab qaadatay ooy salaaddii dib u bilowday ooy hagaagtay buu yidhi, oo iska dhigtay dharkii isaga ahaana. Sadaqadaas iyada maxay u noqotay? Aabbaheedna way ku xidhiidhisay, diinteediina way u soo celisay ay weysay waddankan isaga. Waxaa weeyaan safar igu dambeeyey Minneapolis aan ku galay bishii hadda sanadkan 18-ka bishii Augusta ayaa waxaa weeye transit anoo airportka ku ah ayaa waxaan ku kulannay gabadh Soomaali ah oo wiil iskala maaragtay aad iyo aad ula baashaalaysa, oo wiilkuna wiil ajnabi ah buu ahaa. Mindhaalla waxaa loo soo baxay maaragtay macnaha duurka in maaragtay lagu soo yaraha maaragtay vacation waxaa loo soo baxay, iyadoo dib ugu noqonaysa Minneapolis ayaan waxaan ku kulannay airportka. Gabadhaas iyadaa inta ummadda meesha taagan ee meesha fadhida ee sugaysa, saalada fadhida ee sugaysa diyaaradda maaragtay geedka intii macnaha dadku ay fuulaan diyaaradda, gabadhaasi wiilkaas maanta o dhan waxaa weeye meeshaas iyada xishood darray maaragtay hortaanada samaynaya. Ilaahay baan ku dhaartay, gabadhan waa gabadh Soomaaliya, marka horeba dhiigeeda waan gartay. Ilaahay qadarkiisa xishoodku dadku waa maaragtay waxaa weeyaan waa sideeda, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray dee intaa uun Ingiliish baa ku dardarmaysay. Diyaaraddii haddaan fuulay, kursigii aan ku qornaa bay soo fadhiisatay. Bal Ilaahay isla doonashadiisa fiiri, kursigii aan ku qornaa bay fadhiisatay, iiga hormartayba maaragtay dhinaca maaragtay darishada iga xigtay. Aniga iyadaa kursi wada fadhiisanay, anigu jaaniska waa ma raadinahay. Isla doonasho maaragtay Ilahay subxana wa taala xaggiisa ahayd. Waan waraystay: "Adeer, diyaaradda markay saa u fadhiisatay hooyadeed bay wacday, 'Hooyo, diyaaraddan ku jiraa,' bay dhahday. 'Diyaaradda ayaan ku jiraa.' Soomaalinimadeeda marka halkaasu iga caddaaday markii u horraysayba. Af Soomaali bay ku hadashay. Waa gabarh Soomaali si fiican u garanaysa, ma ahan dadkan meeshan marka hore ku koraya Soomaaliya ka lumay. Waa dadka isagoo Soomaaliya yaqaana yimid, haddana dhaqanka ka lumay. Timaha waa loo jartay, markaasaa dhar maaragtay diyaaradda lagala soo baxayaa la rabaa maaragtay in guriga lagu galo oo maaragtay lagu labisto markaas iyadaa. Ikhwaani, waxaan ku idhi su-aashaan weydiiyay ay xanuujisay waxay ahayd, waan waraystay, waddanka hortay soo gashay, iskuul inay dhigatay, inay jaamacad ka baxday. Su-aashii waan sii waday, waxaan ku idhi: "Carruur maxaa kula dhashay?" Waxay tidhi: "Keligii baan ahay."
Wax ilmo ah oo ila dhashay ma jiraan bay tidhi. Hooyadii keligeed bay dhashay bay tidhi. Haddii hooyo keligeed ay dhashay, gabadhiina ay sidaas tahay, tasawar, maxaad filanaysaa, maxaad filan kartaa markaas iyada? Waa musiibo aad iyo aad u weyn. Waxaan jeclahay inay waalidiintu waalidiin isu fiiriyaan. Horta ogow, dadaal haddaad samayso ood la timaaddo, waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala berrito waxba ku weydiin maayo. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilahay subxana wa taala wuxuu leeyahay, adiga ma hanuuninaysid qofkaad jeceshahay, walaakin Allah yahdii man yashaa. Taas iyada maxay ku caddaynaysaa? Dadaal haddaad la timaaddo oo ilmaha uu lumo, adiga maaragtay wax waajiba kuma saara, laakiin dadaalkii ma la timid? War gabadhan iyada ah maalinkii aad meeshaa keentay, haddii aad masaajid ku xidho, haddii adiga iyo sheekha iyo macallinka aad saaxiibtaan, haddii aad maalin walba masaajidka maaragtay ku waddo oo shilinkii aad heshaan aad ku bixiso, ka warran maalinkaas iyada ma kaa lumi lahayd? Waa maya. Waxaa weeyaan ilmaha isaga ugu dayacmay. Markuu dayacmayna waxaa ka soo baxay midhahaasaa ka soo baxay. Ikhwaani, waxaan leeyahay marka waxa ugu wanaagsan eed ilmahaaga u gasho waxaa weeyaan waa aadaab xasana ood siisay weeye. Kaa isaga wuxuu keenayaa baa la yidhi, macnaha waxaa weeyaan awalan ilmahaas isaga ah in uu ma garanaysaayey diintii iyo dhaqankii uu ku tooso. Adabtaas isaga waxay keenaysaa irtifaac, inuu kor u noqdo, in uu ma garanaysaayey anwaacda mafaasidda iyo xumaanta uu ka fogaaday keenaysaa. Waxay keenaysaa inuu baari ku noqday keenaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan lian yu'adiba arajulu waladahu khayran min an yatasadaqa bisaacin. Qofka inuu edbiyo ilmihiisa oo maaragtay yaa waxay ka khayr badan yahay inuu wax ku sadaqaysto. Waxaan rabaa hal xadiida inaan soo qaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan xadiiskiisa ma ahan, laakiin waa athar, macnaha waa hadal laga soo wariyey inuu leeyahay Cumar ibnu Khataab. Culimmada qaarna waxay dhaheen Cali baa leh, qaarna Sufyaan Thawri baa iska leh. Hadalka isaga waxaa weeye ilmaha tarbiyadiisa waxaa loo qaybiyaa 7 iyo 7 iyo 7. Waxaa la yidhahdaa 7 waa la ciyaar, 7na waa la saaxiib, 7na waa edbi, 7na waa la saaxiib. Toddobada hore waxaa la yidhi ilmuhu waxaa weeyaan waa la ciyaar. Hadalka isaga ah markii lagu yidhahdo ilmahaaga la ciyaar, meesha waxaa ka baxday canaan iyo dil baa ka baxay. Diinteennu waa diin aad iyo aad u qiimo badan. Haddii lagu yidhi toddobadaas la ciyaar, ilmaha haddaad dil iyo canaan ku hayso toddobadaas iyada ah, waad ku fashilantay wey. Laakiin haddaad la ciyaarto, waxaa meesha kaaga soo baxay ilmaha iyo adiga inay calaaqa fiican idin dhex mari karto, waxna aad bari karto, adigana uu ku jeclaanaya, isagana aad jeclaanayso. Toddobadaa hore marka waa la ciyaar wey. Toddobada ku xigtana maxaa la yidhi? Adibhu, aadaab sii oo tacliin iyo diin kula dadaal. Toddobadaas iyada haddaadan seexanin, haddaadan haarsanin oo ilmahaas isaga aad waqti geliso, waxaad ogaataa, oo lacag geliso ood waqti geliso, waxaad ogaataa ilmahaas inuu soo bixi doono sidaad ka rabto inuu kuu soo bixi doono, ama si ka fiican buu ku iman doono. Waxaadna ogaataa iskuul buu maadka ku fiican yahay, iskuulkuu ku fiican yahay, ingiliishku ku fiican yahay, wiilkaygu waa fulaan, waa sidan, waa lagu fashilmay arrinkaas isaga. Maalinka dambe waxaa kuu soo baxaya ilmo geey aa kuu soo baxaya. Waa xaqiiqa dhacday wey. Arrintaas iyada ahna hadda waalidiin badan baa ku dhacday. Wiilkaagii oo maaragtay nin kale guursanhayo ama gabadhaadii oo leeyahay gabadh baan guursanayaa leh, hadday kugu soo baxdo, waxaa weeye ilmahan isaga ah adaana marka hore caqiidada iyo dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo maaragtay dhinaca caqliga iyo dhinac walba aana ka dhisin wey. Marka waa adibuhu sabcan, 7 ayaad waxaynaysaa. Nimankan gaalada in la nool lahay ilmaheenna way u tashadeen. Markii hore la soo qaadahayaba baleen baa lagu soo qaaday. Waxaana weeye baleenka isaga ah in ilmahan isaga ah aan hadda dowrkan isaga ah horta dhaqanka laga bedelo, akhlaaqda laga bedelo, diinta la nacsiiyo, dhaqan kuwa ku xigana ay soo baxaan kuwa iyaga ka bedelan oo maaragtay ma garanaysaa aan islaam xiriir weyn la lahayn, haddii kale magac iyo sheegasho uun maaragtay uu ku dambeeya. Ka saddexaadna totally uusan noqonin nin xiriir la leh diinta islaamka iyo dhaqanka alla leh. Saddexdaasay u degeen, saddexdaa jiil ayayna ugu talagaleen. Aniga hortayda ayay naag waxay tidhi mudarisada, annaga jiilkana uma baahnin bay tidhi, ka ku xigana uma baahnin, kan saddexaad laakiin waa shaki ma lahan bay tihi, waa annaga bay tihi. Waxaad marka ku tusinaysaa Adi waad jiiftaa, laakiin dadku ma jiifaan. War sidaan aan ku soconno ilmo kuma badbaadi karaan. Ninka la yidhahdo Sheekh Ibnu Khalduun oo ah mu'arikh, waa taariikhdi, waa macruuf, cilmi ijtimaaciga waa looga dambeeya, reer galbeedka xataa way ka dambeeyaan. Wuxuu ahaa qadiim, Tunis inuu u dhashay baan filaya. Wuxuu ahaa xilligii hore islaamka, qarnigii hore u ahaa. Wuxuu yidhi manhajka ilmaha wax lagu baro yakhtalif, buu yidhi, min baladin ilaa beled, waa kala duwan yahay beled ilaa beled. Markii loo eego dhulku macnaha waa kala duwan yahay. Wuxuu ka hadlayay isaga xilligaa waxay ahayd dunida muslimka ah. Markii Masar la joogo, Ciraaq way ka duwan tahay. Markii Ciraaq la joogo, Turkiga waa ka duwan yahay. Turkiga haddii la joogo, macnaha Bakistan way ka duwan tahay. Afriqiya, qaaradda maarata Australia marka joogo waa kala duwan yihiin. Mid waliba wuxuu u baahan yahay in la siiyo. Ikhwaani, innaga waan fashilannahay. Dad maaragtay tashaday baan la noolahay, innagana tashila'aan baan yaan noolahay. Haddii marka go'aan waxaad qaadataa maanta laga bilaabo, kii hore kaa lumay iska daa, midkan dambe ee yar ee hadda jooga tijaabo ku samee. Waxaad lacag hayso oo dhan geli, waxaad waqti hayso geli, macnaha waxaad ku tijaabaysaa bal arrintaasi waxa ka soo baxa, midhaha ka soo baxa tijaabi. Dhinaca diinta ayaana muhiima. Dhinaca diinta ayaan ka hadlaya anigu. Dhinaca diinta bal tijaabo samee. Kii hore ee lumay ee xabsiga maaragtay kaa gala iska daa, laakiin kan hadda jooga macnaha tijaabi baan idin leeyahay. Ilmahaas yarka ah 3 jir markuu soo gaadho, waxaa weeyaan muxuu u baahan yahay? Tarbiya u baahan yahay. 5 jir markuu soo gaadho, axaadiiskii buu qabanayaa. Xataa culamada dheheen cilmiga waa laga qaadan karaa 5 jir markuu soo gaadho. Bal u fiirsa markaa, waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkan xadiiskan laacibuu maaragtay asarkan soo qaadanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidee buu carruurta ula dhaqmi jiray? Waxaan rabnaa inaan mithaal ka soo qaadanno. Waxaa weeye nabigu aad buu carruurta ula ciyaari jiray, aad iyo aad ayuu carruurta ula ciyaari jiray. Qisooyin badan baana meeshan ku jira, laakiin wuxuu ahaa nin raxiima, u naxariis badan, ilaahayna uu baray macnaha waxaa weeyaan sida wax loo tarbiyeeyo. Xasan binu Cali, wiilku awowgu u ahaabaa, waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a dhunkaday. Markuu dhunkaday ayaa waxaa la yidhi waxaa u dhowaa nin la yidhi Aqrac binu Xaabis. Aqrac baa wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay ow, 10 ilmaan dhalay, 10 ilmood baan dhalay, mid ka mid ahna ma dhunkanin, buu yidhi. Bal u fiirsa markaas arrinka isaga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan raxmadda qofka haddii maaragtay marba laga siibo, waxba uma qaban karuu yidhi. Waxaa loo baahan yahay marka inaad horta qof naxariis badan ilmahaada u noqoto. Dilka iyo maaragtay ma garanaysaaayey ilma matalan hooyadiis intuu damco inuu hag inuu siiyo, saa intay u qabato saa u tuurayso, ka waran? Ama aaba uu ilmaha inuu hag siiyo maaragtay raba oo tuuraya. Ilmuhu markay seexanayaan iyo markay iskuulka aadayaan, labadaasi waxay u baahan yihiin naxariis bay u baahan yihiin si gooni ah. Iskuulka markay aadayaan waxaa loo baahan yahay, ummad buu dhex gelayaa, macallimad baa wax u dhigaysa, waa inaad hag siiso markuu iskuulka guriga ka baxayo, waa inaad hal wanaagsan ku waxayso. Gaaladan waxaad aragteen dhaqanka ay haystaan, ilmaha iskuulka markay ku dejinayaan intaasoo jeer bay dhunkanayaan, gaarigay ka dejinayaan, laakiin innaga ma lihin. Waayahay, qodobka isaga waa qodob muhiima. Guriga markuu ilmaha seexanayo, cara ha ku seexinin, dagaal ha ku seexinin. Waxaa weeye intaad hag siiso, hooyo ii seexa dheh, adkaartana ha hilmaamin oo u akhri aayatul kursiga markuu seexanayo ilmaha isaga. Shaydaanka iyo maaragtay waxaa weeyaan cadowga kalentoo dhan buu kaga nabadgelayaa. Haddii kale ilmaha qarwahayo eed aragteen habeenkii aan seexanaynin, waxaa keenahaya adkaartaan loo akhrinin. Marka sheekooyin kale iyo buwaa kale intaad akhri tiraada ha ku seexinine, aayatul kursiga u akhri inuu xifdiyana isku day aayaddaas iyada ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa intaa ka daran, isagoo salaadda ku jira ayuu qaadi jiray Xasan iyo Xuseen qaadi jiray, wuxuu qaadi jiray maaragtay awlaaddiisa kale. Umaama bintu Zayd ayuu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmaha ka mid ah ayuu maaragtay waxa weye salaadda isagoo ku jiray yuu qaaday. Markuu sujuudo wuu dhigahayey, markuu kacana wuu qaadanhayey salaadda intuu ku jiro. Naxariistiisa waxaa ka mid ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu isagoo sujuudsan inuu Xuseen ku soo booday oo luqunta ka fuulay isagoo sujuudda ku jira. Kadibna muxuu ku sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Markuu ku soo booday oo luqunta kaga fadhiistay, nabiga ma kicin, iskamana tuurin wiilkii isaga ahaa ilaa wiilka uu iskii u dego. Asxaabtii ku daba tukanaysay Ayaa waxay moodeen nabigu inuu wax ku dhacay. Kadib markuu salaadda ka baxay bay dhaheen, "Rasuulka Ilaahayow, salaadda waa nagu sujuud waa nagu dheeraatay, inuu wax kugu dhacay baan moodnay." Waxaan rabay buu yidhi wiilkan inuu xaajadiisu gutaan rabay buu yidhi, saas darteed ayaan maaragtay waxaa weye u kici waayey buu yidhi. Ikhwaani, Cumar bnu Khataab radia Allahu canhu oo ahaa nabiga saxaabtiisa dadkii maaragtay ma garanaysaa iyaguna mithaalka ahaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la yidhi waxaa u soo galay nin ka mid ahaa dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa gobollada ama wilaayaadka uu maaragtay mas-uuliyiinta ka ahaa, isagoo ilmihiisa ay ku ciyaarayaan buu u soo galay. Ilmihii marka ay arkeen isagoo ku ciyaaraya uu arkay buu ku yidhi, "Arrintan iyada maaragtay maxay tahay kugu maaragtay ilmaha kugu dul ciyaaraya maxay tahay?" Markaasuu ku yidhi, "Adigu seed ehelkaaga ku tahay iyo carruurtaa seed ku tahay?" ayuu ku yidhi. Wuxuu ku jawaabay, "Aniga guriga markaan soo galo wax hadlahayo dhan way aamusaan, shib bay yidhaahdaan, qof hadli kara ma lahan." Macnaha waxaa weeyaan u fiirsaya dhaqankiisii buu sheegay. Maalinkii iyada ahayd buu wuxuu yidhi, "Shaqadama muslimiinta uma qaban kartid, carruurtaada sidaad ku tahay hadday sidaa tahay ummadda Nebi Maxamedna ma hayn kartid," buu yidhi, "naxariisna kaa heli mahayaan." U fiirsa markaa. Haddaba ikhwaani, sidaas iyada ah dhaqankaanu waa inuu ka beddelnaado. Dad jiljilicsan waa inaad noqoto. Ilmahaaga maaragtay waa inaad ku tarbiyeyso jacayl iyo naxariis, waa inaad ku tarbiyeyso wey. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmaha wuxuu leeyahay, "Kullu mawluudin yuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi." Ilmo kastoo dhalanaya wuxuu ku dhashaa Islaam, laakiin waxa bedela oo maaragtay ka dhiga yuhuud ama Kristan ka dhiga waa aabbihiis iyo hooyadiis. Waxa beddelahaya fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani, kuwaasaa yaa bedela, diintiisa ka bedela. Haddaba adigu maxaa tahay? Ma aabbo hooy maaragtay iyo hooyo lagu dayan karaa tahay oo ilmahan isaga dhaqan uu kaga dayan karo, mise waxaa tahay hooyo iyo aabbo maaragtay ilmaha adiga sii luminahaya? Ya dadku baadiyaha maaragtay waxaa weeyaan kusoo barbaarnay sidaan u badan nahay, dhaqankeennuna dhaqanka magaalada ma ahan. Adayga waa asal buu inoo yahay, waa iska dhaqan. Waxyaabaha cajiibka maaragtay runtii maaragtay odaygu iyo hooyaduba waxay ku wada dhaqmaan Soomaaliya haddaan nahay si adag baa loo dhaqmaa. Marka dhaqanka asalka ah aan iska dayno, ilmaheennana maaragtay aan ku barno sida maaragtay nimankan gaalada si ka waxaysan oo ka jilicsan aan ula dhaqanno. Caqiidada waxa ugu muhiimsan ilmo baraysa, caqiidada ugu muhiimsan. Culammada maaragtay masaajidada hadda iyo dugsiyada maalin kasta waan la hadlaa, waxaan dhahaa, runtiina way igu barteen, qaarna way igu jeclaadeen, qaarna way igu naceen. 11 sanaan joogay masaajid joogay, taqriiban waxaan ka kororsaday ilmihii lumay waxay u lumeen baan ogaaday. Laba macnaha qaybood ayaa jirta: waalid ilmo dayacay oon masaajidba geynin, shilin aan ku bixinin, furistaanba iyo maaragtay guri maaragtay shirsanadiina ku qaatay, ilmaha xuquuqdoodii dayacay, maalinka qiyaamana u taagan yihiin macnaha inuu kuleetiga ay ku dhagaan. Kuwa iyaga ah aakhiro waa la weydiin doonaa, aakhiro waa la weydiin doonaa. Gefka maanta aad ka gashay ilmahaas isaga ah waa lagu weydiin doonaa. $30 ama $50 dugsi ah iyo adigu oggolaan weysay, shilinkii ku soo gala ayuu taad ku gashay, guryaad Xamar kaga dhisatay, ma garanaysaa? Yaa ree hebel baad u dirtay oo isdagaalahaya, hebel baad ku bixisay oo in adeer iyo hebel maaragtay baashi ah, isagiina meeshan uu markaa isu diin la'aan intuu ku barbaaray buu maalinkii dambe adiga yuu kugu soo jeestay, amaba maaragtay waxaa weeyaan ummadda islaamka uu ku soo jeestay, amaba xabsi iyo maaragtay baashi uu ka bixi waayo. Dhinaca waalid waa midkaa isaga ah, tarbiyadii buu ilmaha uu ka seexday. Ikhwaani, waxaan u baahan nahay waalidka isaga maaragtay waa waalid gooni ah sidiisana u baahan. Waxaan maaragtay ka sameeyey research magaalada aan joogay aan ka sameeyey. Ilmaha lumay baan fiiriyey qowsku ka soo jeedaan, mid walba waan qoray, kulligood baan qoray, kulligood. Mulaaxado weyn baan sameeyey oo aad iyo aad u muhiimsan. Waxaa ii soo baxday ilmaha lumay inay ka mid yihiin number one family burburay inay ka yimaadeen. Waa midda koowaad wey. Waxaa ii soo baxday in ay yihiin dadkan macnaha ilmaha lumahayo ilmo la soo raaciyay family aan familigiisi ahayn. Magaalada Boston dib ugu noqday intaan idiin sheegahay waad arki doontaan, family aan familigiisii haysan baa la soo raaciyey. Markaasuu markuu soo korayba wuxuu waayey wixii uu baahnaa. Dadkana cunto iyo guri Unbaa uun la siiyaa. Ninkana wuxuu u baahan yahay wax intaa ka badan. Tuuganimuu bilaabay, dhac buu bilaabay, ifan xataa masaajidkii kabihiisa buu naga qaadahayaan, suuqay ka iibsanayaan, daraag bay ku bedelanayaan. Maxaa keenay? Dib u raac. Waxaa kaloo jira waalid kuwa aan ka sheekeynaya dayaca ilmaha ah, ilmihiiba diin ma baran. Ya waalid balwad leh baa lamid ah, balwad buu leeyahay, ilmihiina balwaddii buu hadduu sigaar cabaysa isagana baashi xashishadii buu maarata afuufaya. Ilaa 11 qows oo kala duwan baan ka soo saaray halkaas iyada ah. Waa ii qoran yihiin, warqad bay iigu qoran yihiin, haddaan idinku dul akhriyo runtii aad iyo aad aad u cajiibaysaan. Waxaa ka mid ah hooyo guursatay rag fara badan oo kala duwan oo ilmo kala duwan dhashay ayaa ka mid ah wey. Waayahay, waxaa ka mid ah ilmo loo diray jaamicaad ka fog gurigii, kadibna markuu gurigii intuu joogay wuu fiicnaa, jaamacad baa loo diray maaragtay ka fog, kadibna waxaa weeyaan iskuulba iyo galaasba ma tegina, baadhi buu dhinaca ka galay, iskuulka waa ku dhacay. Gabadhii waxaa weeyaan iyo wiilkiiba waa isku mid, guriga meel u dhow, jaamacadka u dhow, had iyo jeer isku day ilmahaaga inuu joogo. Waxaa ka mid ah aabbo taraag iska fuulay, ilmihii baan ka warqabin, taraaga buu saaran yahay, maalin buu guriga ku soo hidaa, kii koowaad baa lumay, kii labaad baa lumay, kii saddexaad baa lumay. Waxaa ka mid ah runtii dad aan iltizaam diini aan lahayn, faamiliga aan lahaynba jaanibka isaga ah. Ikhwaani, waxyaabahaas iyaga waxaan idin xusuusinayaa dib u fiiriya dhibaatada. Waxaa weeye hooyo keliga 10 ilmood keentay Maraykan, meel kiniisado xaq iyo meel walba kaga xariiraysan tahay baa ka mid ah. Maxaa ma miyay shaqaysaa mase ilmay tarbiyaysaa? Dhibaatada ugu darana ka dhacday bay ka mid tahay. Maraykankuna markay soo qaadayaan hay-adahani wayba og yihiin inay islaantan iyada ah ee luqo garanaynin ee tacliin kala haysanin inay maaragtay ilmahan iyada ah faraheeda ka baxayaan, waa la ogyahay markii la soo qaadahayba. Ilmaha markay lumayaan waxaa ka mid ah markay diin la'aan ku tarbiyoobaan, diin la'aan markay ku tarbiyoobaan, 12 sano markuu soo gaadho ayuu horta qadaadka xiranaya. Waxaa weeyaan waxaad ku arkaysaa alkadib, been baad ku arkaysaa, alhuruub can almadrasa, madrasadii buu ka cararayaa. Waxaad arkaysaa alictidaa cala alghayr, dadka inuu ku xadgudbo. Waxaa lagu leeyahay wiilkaagii yaa waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey. Waxaad arkaysaa alacraaf wataqaaliid, dhaqankii iyo wixii buu ka tegayaa. Waxaad ku arkaysaa tadkhiin, isagoo markaa 12 markuu gaaray iyo wixii ka dambeeyaba, ilmaha dhibka ugu daran xilligaas weeye. Waxaad arkaysaa asxaab xunun isagoo la socda. Waxaad arkaysaa alkasal wa nawmul, macnaha hurdo badan iyo kasal baad ku arkaysaa, duruustii uu ka dhacay baad ku arkaysaa. Waxaad ku arkaysaa muran iyo inuu isku kaasoo taago oo uusan amarkaa qaadanin. Adigoo la hadlahayo maanta o dhan intuu ku dhegaysto jawaab uusan ku siinin, hal jawaab isagoo ku siinin uu kaa tago. Waad u arkaysaa ilmahan aamus uun kugu jawaabaya, waana kuwa ugu daran wey, kuwa aamusan, dhibaatada ugu daran kuwaasay ka timaadaa. Waayahay, arrimahaas o dhan maxay u dhacayaan marka ikhwaani? Waan soo gebagabaynaya, waqti waa iga dhamaaday, waxaan hal daqiiqa iyo hadhay saan u arko. Waxay u dhacaysaa number one, waalidku wuxuu samayn waayey waxa la yidhaahdo raqaaba ayuu samayn waayey, ilaalin ilmihiisa inuu la socdo. Waa qodobka koobaad. Ilmahaaga markuu guriga ka baxo, iskuulka aado, markuu ka soo noqdo, meesha dhexda ayaa maaragtay wax ka dhacaan, laakiin qofkaan la soconin dhibka halkaas wey. Qodobka koowaad waa halkaas weeyaan, waana waxa annaga aan magaalada aan joognaan ku aragnay. Markuu ka soo baxo ilmaha iskuulka ayaa waxaa lagu leeyahay haye, meel wuxuu aaday homework helper buu aaday, baashii buu aaday, kiniisadaha furtay waxa dhan. Ilmahana sida loo lumiyo waa la yaqaana, bal Bibleka la baraa. Atawjiihi saliim, macnaha dhaqankii toosnaa baadan barin. Qodobka labaad uu la lumahaya ilmaha, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilmo Gacanta bidix ku cunaya cunto soo ma arkin? Muxuu ku yidhi? Kul biyamiinika buu ku yidhi. Waryaa midigta ku cun buu ku yidhi. Waryaa gacanta hadda ilmaha marka sida loo cuno iyo sida loo cabo aadaabteedi waa shareeca Islaam inaad barto, aday saaranta xilkaa saaraya. Haddaba cuntada dhinaca maaragtay macnaha ku-xigana ku cun, kul macnaha qul bismi illaah, Ilaahay maaragtay magaciisa sheeg oo ku xus. Waxaad tidhahdaa maaragtay ma garanaysaa ee cuntadana dhinaca maaragtay ku-xigta ku cun, midigtana ku cun. Waxyaabaha loo baahan yahay aadaabta maaragtay diiniga ah. Hadduu cabahaya maaragtay cabahayana sidoo kale adkaartiisa inuu ku cabo, hadduu seexanayo adkaarta inuu ku seexdo, hadduu guriga ka baxayo adkaarta inuu ku baxo, hadduu guriga soo galahayo inuu adkaarta, hadduu musqusha galahayo. Waxaan waa aadaab nabowi baa la yidhahdaa, waa adkaar gooni ah dadkuna ay u baahan yihiin inay bartaan. Cadamu difi alcaatifa. Qodobka saddexaad waxaa la yidhi waxaa ilmaha luminhaya adadkaan waalidka xaggiisa kaga yimaada. Caatifo macnaa wuxuu waayey naxariis buu waayey, kadibna lumitaan baa keenahaysa. Marka ikhwaani, waxaan kusoo gebagabaynayaa marka maadaama waqtiga dhammaaday, Sheekh Cabdullahi waa eeg taagan yaan malinaya, laba arrimood ayaan kusoo gebagabaynaya. Labada arrimood waxay tahay, waalidku hadduu la yimaado dadaal iyo duco, labadaa hadduu la yimaado waa guulaysanaya. Qur-aanka Ilaahay dib u fiiriya, Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo ducadii ilmaha. Waxaad fiirisaan Zakariya, waxaad fiirisaan maaragtay ambiyada Ilahay kulligood, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan maaragtay ambiyada Ilahay dib u fiiriya, Nabi Ismaaciil dib u fiiriya, kulligood duco ilmahan isaga hadduusan helin, waxaa weeyaan ogaada, waxaa weeye dowr fiican oo aad iyo aad u fiican baa maaragtay halkaas isagaa ku jira. Ha laga faa'iidaysto, ilmaha loo duceeyo. Horta duca ha la wado, salaad kastoo tukato ducayso, macnaa mar kasta oo ducaysanayso u ducee, ilmaha ha loo duceeyo. Dadaalna samee, dugsiga iyo masaajidka iyo xalaqaadka cilmiga ah ee dugsiga iyo masaajidka ka baxayo yaan lagaa waayin, adigana tag. Haddii kale ilmaha haddaad shaqayso oo imaan karin, ilmahan isaga ah meeshaas iyada intay naftu kaa baxayso ilmaha meeshaa ku ogow. Waxaan dhahaa ani aabbahay waxaan ku xusuustaa maalinkan 7 jiray oo dugsiga i geeyey ayuu waxaan gacanteeda ku qoray baan dhahaa laa ilaaha ila allaahu muxammadun rasuulullah. Markaasuu wuxuu igu yidhi khaddaas iyada ahee calaasha ku qoran ee uu igu qoray looxii isaga aha malmalka laga riiqahayey ayuu igu yidhi laa baadiyaan joognay. Marka waxaan dhahaa 7 8 markaan jirin aabaha wuu dhintay, laakiin ma hilmaamin, waxa keliya oo uu ii galana taas ahayd. Ikhwaani, insha Allah jazakum Allahu khayran. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.